Hadday sharmuutaysane ay dhilaysane may nagala dhuumato. Wiilashaan ma jirteen, waa wiil aqli badan, gabar ogaadeena ee caanka ee maxaa la dhihi jiray oo jeclaa buu caanka ka dulqaaday. Fiiri, gabar Saleebaan ama gabar Saruura ama gabar Cayra hadduu dafilaa asna maxaa kaa bi'ileed? Ina adeertiisu ku dul karbaash, waa ina adeertiis adduunyo. Fiiri, naag sacadahaa lagu karbaasha caanka ma hadli karo. Faruurtii dacadiyaa dheeraatay. Acuudu bikalimaatillaah. Nio naagahan sharmuutooyinka na aan ku sheego, niyo sharmuuto Hawiye ma qabaan aan Sacad ahayn. Sacadna maba ahanba Hawiye, waa maxaa la dhihi jira Ogaadeen, Ogaadeenkiisa u celinaynaabo.
Naagtiisii intuu Maraykan ugu tagtay hayse waayey bow meeshan wuxuu la soo istaagaa Mrs Wall. Mrs Wallna way isceebeysay, sharafteedii iska gubtay, wallaahi reerkeediina way ceebeysay, kaftankiina way ka xirtay. Waxay ugu xirtaan kaftankii nii sheegaya gabadhaani hadduu ninkaanu qabo ee si sharaf leh maxaa la dhahay kula joogto, waxaa laga rabay inay maxaa la dhahay waxooda hoos ka dhigtaan. Naagta ka horreysa waxay ogolaanin inay ogolaato ma ahayn, sharafteeda iyo sharafta reerkeedaba inay ilaalisaa laga rabay. Marka reerkeedii bay ceebeysay ee kaftankii ka xirtay, maradiibay ka riday. Maxaa la dhahay qaniiskan sarqaanka ah ee nolosha ka dhacay ee darbiyada Maraykanka ku dhibaataysanne nafay ka raadisay.
Isguursadeenna ma garanayno. Mrs Wallna weligeed iyadoo la guursanayo maan arag. Muqdishona dhaqay ku ahayd, haddana Ilaahay Muqdisho si faataxada loo maraayo Soomaaliya Ilaahay nooga waday, haddana iyadoo ka wada, haddana dibadaha markaa tagta dee wayba kasii dartayba. Marka yaa la gugubanin qabiil iyo waxyaa la xaxaganin. Meeshaan TikTok baa la dhahaa, falaqaa la dhahaa. Saaka naagta iyadoo isfaraynaysa la arko, screenshot laga soo qaado, waa la keenaa, waa la falaqaynaa. Soomaali Maxamed baa falaqaynaysa. Marka yaa qabiil loo magaciisiyeynin, maxaa naagta dhaqdhaqlaynaysa way tagtay, waa ujeedaa. Ninow naagta Mrs Wall waa dhaqdhaq dhashay oo butaana ah, ayadaa iskeentay. Managaan is dhahnay iskeen miidiyaha, managaa dhana ninkan meel uu ku guursada waayo Soomaali markii la guursanayo waa la arkaa guurkooda, dibada joogo, Soomaaliya joogo. Waa maxay meeshaan wixii Soomaaliya lala jooga baa dibadahan lala tagay. Marka ninkan la leeyahay asagana Sharma, ma aqaan gabar fanaanadoo qiimo badan aan ku ogeyne, ma aqaan asagana meel kale ku dambeysay. Marka ninaan qabin bay daanka uga dhigan tahay. Kolley xaaraan bay kula wareeganaysaaye, xaaraanteedana ayadaa iskeenta miidiye, annaga maana keenine. Yaa la qaraarin oo la xumaan oo la gugubanin. Malyuun naagta la leeyahay Mrs Wallna futo maba qabtaba, naas unbay qabtaa, inta hore rar waa daba ma qabto. Marka waa dhaq dhaq dhashay, annaga iskeen maana dhihin. Meeshaan naagtii far isku heesoo lasoo qabto waa falaqaynaynaa, futadeeda iyo afkeeda iyo dabadeeda la falaqaynaa. Waa dhaq dhaq dhashay, dee dhaqda ka qabsada miidiyaha. Maxaa Soomaaliya nagala tagtay dhaqdeeda, haddana miidiya noo keentay markay qurbaha tagtay. Annagana waan falaqaynaynaa, waana faraynaynaa. Ninkee dhibaysa dhibaysaa.
Ninkan iyo naagtan dabada iyo naasaha luxayso meel kastaalo iyo ninkan cabtooyiga ah wax loogu kala safanayo, labadoodaba waa laba dayuus waay. Hadda ninkan Sharma Boy waxaan ku ogeyn inuu maaragtay uu gabadh uu xalaal ku qabay, meelay ku kala tageenna lama cadaynin. Asaga laftirkiisa waa dayuus, maadaama dee xaas uu qabo inuu baraha bulshada kusoo bandhigo isagoo lagu dhegdhegan yahay. Tanna iyada waaba wax kale oo meelay ninka ay ka qabatay laadahay, ma fahantay? Muqdishoay ka carartay. Marka markay xagga tagtayna dee howlaheedu unay sii bilowday. Xataa waxaan arkayay maalin dhexdaas iyadoo nin cadaan ah dhahayso cadaan una ani i qancin karo oo saaxiib aan la noqon karaa. Marka labadooda waa laba dayuus. In la wada karbaasho ayaa Soomaalida ku fiican, laakiin haddii lala kala safto ayaga laftirkooda kirdhiday u arkayaan, berrina waxaan iyo wax ka daranay baraha bulshada kusoo bandhigayaan. Marka ani dadka waxaan kula talin lahaa dadka hala wada karbaasho. Waa dhaqan xumo waxaan dadka nin walba hadda dadka inta badan dee meesha nala saaran saa umalaynaa caruuray dhaleen, ubaday dhaleen, marka waxay raadinayaan ubadkooda inuu u wanaagsanaado. Marka waxaanoo kale markay arkaan oo caado laga dhigo oo haddana lala kala sii safto, waxay noqonaysaa dee ciyaalkiina hadhow inay waxaasoo kale sameeyaan, ileen waa lala kala safanaa, way ogyihiin moogta. Marka niyow ani waxaan dhihi lahaa dadkan hala wada karbaasho, ama maaragtay ha laisku daayo oo banaanka ha laga maro, labadaas mid ha la soo galo. Soomaalidan hadda waxaan arkayay waa futo feegay xiran tahay iyo naaso feegay xiran tahay iyo war waxay xiran tahayba waxaan wax oo Ilaahay nacladay waaye. Wax oo Ilaahay nacladayna maaragtay in lala kala safto ma fiicna. Adiga laftirkaaga hadhow dembigaa kugu sugan, waana lagu weydiinaa hadhow, ma ogid qofkan labadooda kii khaldanaa oo waxaan dhibkan ka dambeeyey. Marka inaa iska bururtid oo qabiil uu ku qaado oo maaragtay aa qabiil wax ku taageertid adigoon waxba ogeyn.
Ani waxay la tahay waa wax maaragtay aad u foolxun. Marka niyahow, anu waxaan kula talinayaa dadka Soomaalida ah waxaanoo kale in laga dhex qabto oo la karbaasho.
Haa, horta islaantan waa islaan waalan, waa islaan xanuunsanba, islaan fiyowma, ma fahantay? Because nin ina adeerkeed is haayaan ee maxaa la dhahaa ii sheegato ina adeerkeedu ku karbaashaya, ma fahantay? Because naag doqona waaye.
Keeniyo habartan baastirada waa baastirad dhaq ah kowdhe, wayna naceebaysay haddaa Hawiye nahay, siiba khaasatan Habargidir, ma fahante? Caaw ciilka cuno i kala go'aya, xataa ma shuminaa, ayadaa shuminaysa. Ka waran nacalaa bahdilkaataa kugu yaal. Wallaahi ina caaw xataa wax ka sheega qofkaa ma rabo. Teeda kale indhaha aan saas markaa u fiiriyo gabadhaan way cabsan tahay.
Waxaa jiro waxyaabo la yiraahdo qabiili. Qabiili waxaa la oran karaa markii gabadhan lagu soo duulo, wallaahi bilaa waa u hadli lahaa, oo qabiilo kale ay ku soo duulaan ayadoo waxba haleynin la caayo, laakiin naag sharmuuta ee public locaala ee dhile ah ee dhilinimadeedii nala hor timaaday ma u hiilin karaa? No way, uma hiilin kari. Midda kaleetood wayna dhaqan xun tahay oo waxay u dhaqan xuntaa kuu sheega. Waxaa la dhahaa mukulaashu doorada xaarka waa wada cuntaa, laakiin tirtirasha isdheer tahay. Hadday sharmuutaysane ay dhilaysane may nagala dhuumato. First one. Midda labaad, dad baa waxay u maleeyaan ani markaa hadla qabiilaa jiro, hebeloobaa jiro. Qabiil ani ma aqaananiho. Naagti meesha iskeento waa la falanqeyna, silkeeda laga faalloona, ayadaa laga faalloona, ma fahantay? Wayna idab daran tahay. Mid labaadna waxaan sheegayaa wiilashaan Majeerteen waa wiil aqli badan, gabar Ogaadeena ee caanka ee maxaa la dhihi jira oo jeclaa buu caanka ka dulqaaday. Fiiri, gabar Saleebaan ama gabar Saruura ama gabar Cayr hadduu dafilaa asna maxaa kaa bi'ileed? Ina adeertiisu ku dul karbaashay, waa ina adeertiis adduunyo. Fiiri, naag sacadahaa lagu karbaashay caanka, ma hadli karo. Faruurtii dacadiyaa dheeraatay. Acuudu bikalimaatillaah. Nio naagahan sharmuutooyinka na aan ku sheego, niyo sharmuuta Hawiye ma qabaan aan Sacad ahayn. Sacadna maba ahanba Hawiye, waa maxaa la dhihi jira Ogaadeen. Ogaadeenkiisa u celinaynaabu, sababtoo ah haddii annaga aan hadli weyne, aan ka kaftami weyne, aan maxaa la dhihi jira meel ka hadli weyne oo nala soo hordhigayo Ugaaso, oo nala soo hordhigayo Mrs Wall, oo nala soo hordhigayo Faham Fiicaney, oo nala soo hordhigayo Fartuun Birimo, oo nala soo hordhigayo dhilooyinkoodii, oo nala soo safaayo oo la leeyahay tan yee tahay, tan yee tahay, ee nala soo hordhigayo Farxiya the Boss Lady dayax xaaraana ku haysan jira mogido.
May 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 ka dhacba waa dhimatay.
Marka hooyadeed nama siin, aabaheed nama siin dee.
Afwaan gabadh dhimatay iska daa.
Hay, okay. Hay, okay.
Anay qalbi ka dhac.
Hay, hay, haye, qalbi oo nala soo hordhigayo naag walbo, maxaan anaga ku samaynaa? Niyow anaga naag maxaa la dhihi jiray sharmuutaha Hawiye ma taageero. Hawiye dhilana kuma dhex noolaata, naag wixii dhashana kuma dhex noolaan karto. Anaa idin sheegayo. Marka Sucaado Siciid waa in aan iska burinaaba ayada dhan, Ogaadeynaa u diraynaa, waa ceerinaynaa, futadaa ka tumaynaa. No way, waxaan uma dul qaadan karno. Waa qabaasadiin, waa ree wada sharmuutaa. Ugaasi oo naasa caana ku shubanaysa qolka Xasan Jees yaa arkay? Yaa arkay? Wallaahi bay ma idin sheegaye, xaaddaa istaagtaa ku dhawaa gariiraan ku dhamaanta girir girir ceel dartiis nacalada ku dhashay aabaaga sharmuutada badneed boos. Sucaado Siciiday waa laydin wasaayaa si toosa. Annaga marna blue makeup noo keena, marna marna noo keena Ugaaso, marna noo keena Mrs Wall, marna dhaqdii Fartun Birmaheed noo keena. No, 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 no. Marna Fahmin Fiicanay noo keena. Sucaado si toosaa laydiin dhabaaya. Khabaasadaa tihiin, khaniisaa tihiin, Habar Gidirta kale waxaan ma qabaan. Idinka inaad wicilo tihiin taas ku ogaada.
Waxaa qurux badan in xaqiiqda laga hadlo. Cidda waxa laga mudaharaadaya miyaa wiilkaa iyo gabadha romaatiga isticmaalaya oo isdhunkanaya baa laga mudaharaadaya? Maxaa looga mudaharaadi waayey waxyaabaha dhacaya ee faraha badan leh? Ma fahamtid? Midda kale waa Soomaalida caadadeedu weeyaan. Hadda ma xasuusataan MJ ninka la idhaaho oo waxa weeyaan gabadha caddaankaa qabaa ilaa nasibiyadda laga saaray, ma fahanti? Ilaa la yidhi waxa weeyaan waa garac, ma fahanti? Intee lagu dheganaa? Midda kale Soomaalida maxaa ka khaldan? Dadku miyaanu kala tegi karin? Calafku miyaanu dhammaan karin? Midda kale ninkan Ilaahay afar miyaanu u banayn karin? Dhibka jiraa muxuu yahay horta? Anugu taan la yaabanay taas weeyaan. Midda kale Sharma Boy gabdhahoo dhan baa jecel. Sababtana waa idiin sheegaya, lacag oo haystaa. Ninka hadduu lacag haysto waxa weeyaan cidii rabtaa jeclaanaysaa. Soomaalida waxa la ninka wax haystay wax ugu dartaa. Marka iska daa waxa weeyaan Qamar soo Qamar, Qamar ma garanaysaa? Qamar waxaa loogu dhigi waayey. Maxaa Sharma loogu mudaharaadaya? Maxaa gabadh loogu haddii dhaqan xumo la soolinayo, firaaqada dadku waa inay fahmaan.
Maanta firaaqada waa inay fahmaan wacyiga maanta socdaa. Marka anigu waxaan u qabaa xaqiiqatan Malyumaankana waa gabadh sharaf leh.
Ee Qamare, naagta naagihiisa uu guursada soo ma ogid si xalaal u guursanaya.
Somool waa gabadh fiican weeyaan, ma fahanti? Inaad ku aflagaadootaan wax wanaagsan maaha. Sharmana inaad ku aflagaadootaan wax wanaagsan maaha. Sharma waa wiil sharaf leh, gabadhana waa u ixtiraamaa, uma soo jawaabayo. Maraykan hadday tahay isagaa keenay. Xaqiiqdaa laga hadlaa, mogta, ma fahanti? Soomaad garaan. Haddana waxaan ogahay inuu lejan yahay inuu soo jawaabayn. Gabadhan iminkaa ka mudaharaadaysaana waa gabadh walaashiina Soomaaliyeed weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay xaqiiqda dhabtaa u soo dhowaada, waxbaa ka mudaharaadina. Haddii Ilaahay calaf ugu daray, waxa weeyaan, ma fahantay, gabadhan wax kalama samayn, waa dhunkatoo keliya. Wax war maanta gabdhaha iminkaa ka qaylinaya, maxaa uga hadli weydeen gabdhaha Soomaaliya, ma fahantay? Waxa weeyaan jirkooda ka ganacsanaya. Hadda halka mid ka sii daaya, mid dhegeysiiyaa kuwa $100 soo dir, wax kastaan ku daabsiinayna.
Habar Gidir waa dad sharaf leh, gabadh iyo wiilba, culimo, sheekh, dad waxbartay, cid walba oo laga heli karo weeye. Abgaal sidoo kale, Ogaadeen sidoo kale, Isaaq sidoo kale. Marka horta waxaan leeyahay hal shaksi yaana bulshada dhan loo caayin, kulligan isku wada mid baan nahay. Innaga dhan baa wada xumaanay. Dad markuu waddankooda burburo, maaragta, waxyaalo badan baa ka soo dhex baxa. Marka anigu midda keliyataan idin leeyahay, hal shaksi yaana dad loo aflagaadayn. Maanta Muqdisho waxaa ka jira, Nairobi waxaa ka jira, Germany waxaa ka jira, dumarkeenii dhibaatada dhan, dumarkeenii Soomaalida dib ha isugu noqdaan. Dhibaatada idinkeedii ka bilaabantaa.
Hargeysana ku dar.
Idinkeeda Hargeysaha, yes, absolutely. Marka waxa weeyaan gabdhaheennii Soomaaliyeed dhaqankii lagu yaqaanay iyo xishoodkii majority-ga waa ka tegeen, walaale, haddaan run isu sheegno. Wallaahi iyo bilaahi, waad arkayseen shalay gabadhii ninka Kenyaatiga Nairobi uu ku dilayey. Hargeysa waxaa ka jira, Addis Ababa haddaad tegtid, reer Hargeysa, reer Somaliland waxa ay ka wadaan dumarkoodu, you can imagine. Germany haddaa aadid, Turkiya haddaa aadid, walaalayaal, idinka oon qabiil gaarin, Soomaali baan horta inaga daaya qabiil dhammaanteed. Halka xun, halka qof ee Soomaali ka xumaada, dhammaanteed oo dhan buu ina saamaynayaa, nin iyo naagbo. Hadduu nin Soomaaliya xumaado, uu fal xun isagoo ku jiro la arko, maanta kulli Soomaali meel walba waa laga bartay, ma garateen? Minneapolis waxaa ka dhacaya waad aragteen sida laynoo nacay, ma garanaysaa, corruptionka, dhibaatada wadamadeeniina haba ka sheekeen. May walaalay, marka inaynu saxnayn u bilaabannahay ayaanu u baahannahay. Kow, meesha sixitaanka koowaad looga baahan yahayna waa dumarkeenii. Dhaqankii iyo xishoodkii inaad u soo noqotiin ayaan idinka codsanaynaa. Gabadhii xun haddaad idinku ku caydiin xumaanteeda oo soo bannaanka soo dhigtaan meesha ahayd inaad u ceeb qarisaan, ninkii ragga maxaa u malaynaysaan?
Sharma Boy qaniiska ee sarqaanka ahee nolosha ka dhacay ee uraaya, naagtiisii intuu Maraykan ugu tagtay hayse waayey bow meeshan wuxuu la soo istaagaa Mrs Wall. Nacallaa hooyadaa ku yaal, fanaan raabara aha kulahaa. Intuu fanaan raabarka yaa bahal xun oo sarqaan ahee derbiyada Muqdisho garaabada ku cabi jira waa haye yaa waday kaniisada Maraykan ku taalaa wadaniyow aa waxay u waday show showaa miyaa maaqa waxaasay u waday caadi ugu gaaloobay. Nacallaa sagaal waaridkaa ku yaal. Naagta hadduu qabo muxuu u qarsa waayey luuq u gashay intoo naagti milmaanka ka horeysay asoo dhuuqa muxuu u keeni waayey? Waraa aqli bini'aadan wax la galshaa. Mrs Wallna way isceebeysay, sharafteedii iska gubtay, wallaahi reerkeedina way ceebeysay, kaftankina way ka xirtay. Waxay ugu xirtaan kaftankii nii sheegaya gabadhaani hadduu ninkaanu qabo ee si sharaf leh maxaa la dhahay kula joogto, waxaa laga rabay inay maxaa la dhahay waxooda hoos ka dhigtaan. Naagta ka horreysay waxay ogolaanin inay ogolaato ma ahayn, sharafteeda iyo sharafta reerkeedaba inay ilaalisaa laga rabay. Hadday maxaa la dhahay sharafta reerkeeda u naxaysa waay, waxaa laga rabay sharafteeda inay ilaashato. Gabadhii ka horreysay waxayna ku dhaqmin inay ku dhaqanta ma ahayn. Hadday shuminaysa iyo hadday luuq ku fuulaysaba inay waxeeda baraafaad ka dhigatay ahayd. Waayo naagta ka horreysaba ayagoo is shumina oo qabo xalaasha ku qabo awlaad u dhalaysaba ayagoo is maxaa la dhahay isdhuuqayaba lama keeni. Haye, marka reerkeedii bay ceebaysay ee kaftankii ka xirtay, maradiibay ka riday. Maxaa la dhahay qaniiskan sarqaanka ahee nolosha ka dhacay ee darbiyada Maraykanka ku dhibaataysanne nafay ka raadisay. Maaqan koola maa laisla cabay, waa u malaynaa koolaa laisla cabay, bahalka wax maxaa la dhahay wixii qamrigiyaa laisla cabay.
Noloshii oo dhanba way ka dhaceenba, dadkaana way dhadhacayaan. Bismillaahi raxmaan, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaan sharaf ma taalo. Sharafta reerkeedina way ceebeysay. Kan xunoo sarqaankana fanaan maba ahanba, waa cunug xunoo darbiyada ku daryacanoo ahaayo. Maraykan kaniisad ay geysay, kaniisad baa wado Maraykan geysay, nolosha ka dhacay. Marka Mrs Wall waxaa leeyahay, Mrs Walley, sharaftaadii iyo sharaftii reerkaadi waa ku dheeshay, god baa ku duugtay. Waana ka xumaha wallaahi adoo gabar dhanoo Hawiye ah inaad sidaas maxaa waa u dhaqantid, amba waxaa nin xunoo sarqaanaya nolosha ka dhacay aad waxaa waa noloshaadi ku baabi'iso. In adeerkay CK ka horreeyey oo sawirro iyo fiidyo wax soo duuduubi jirteen si sharaf leh, karaamo leh baa wax iskula soo duubi jirteen. Waxaa lagaa rabay inaad sharaftaada ilaashato oo maxaa lahay ii sheeg sidii CK oo kuula dhaqmayo kale aad ula dhaqanta ninkan. Laakiin waxaa ceeb kuga in adoo ninka shumeysa shume asaga waa ka faana af xumo, wuxuu jaallaha foolxumo badan oo taaga. Bal fiiri afkaas foolxumada badan shumiskiisa walaa sarqaanka ah oo uraay bawba ka sii faanoyaaba tabarta xunba aadaa uga xumaha wallaahi bilaah. Sharaftii Sacad hoos baa la gashay haddii qabiil ahaan la dhaho, waa uga dheeshay sharaftii reerka. Mida kale maxaa la dhahay, ada sharaftaadana god bay ku dhacdaba mar horeba taasi.